Yidhaaho inaan ka hadlo dhibaatooyin ani haysto, caqabadooyin ani haysto, kuwaas oo ah dhibaatooyin oo qofka bini'aadanka u rooneen. Horta ani nin rag inaa ahay waa ishuwaa. Ninkii naag maka was oo ragnimadiisa ogaanayo oo kali ma ihan. Ragnimadeeda ana waa ku dhashtay, waa ishuwaa inaan nin rag ahay. Marka maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, caqabada ay haysato, caqabadaas inaan ka hadla rabaa. Midaasoo ah, horta anigu waxaa isku arkay oo isku arki maa lagu sameeyaa mar alla markii dharkey iska siiyo oo kale iyo markii kabey iska siiyo oo kale, sababtoo dhididkeeda malo. Marka meesha dhaqoo kale markaa tago oo kale, dhar friend oo dhididkeeda oo kale markaa meesha ku tuuro oo kale, ama bacda dhar kusoo qaado oo shisheeka meesha ku tuuro oo kale, qofaa kusoo ordaa iska qaadanayo. Qofka markuu saas u qaato, haweenkii riyaa laga umaana ama dabada farta laga gelinaa, qofka ma arkaysi. Waxaan camal dabada farta laga gelinaa ama dhulkaa lagu celinaa, sidii naag la kufsanaya camal. Marka si xoog markaas kiiga fujiso oo soo kaco, iska fujiyo oo iska celiye. Marka waa soo kaca, markaa soo kaco meesha wax joogo malaha. Waa ciidu bilaysana, waa iska seexdaa bis, waa iga leexanaya. Marka horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Waxaas waa wax shaydaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay ka barinaa inuu Ilaahay iga qabto. Saansaan oo dhir dhir, macnaha saansaan camal. Mar hore saan ugu soo ordayay, mar hore saan ugu soo ordayay, maska saan ugu soo ordayay. Marka u istaagay saan caadi caadi saan usoo jeesto oo kusoo jeestay. Saan marka uu jeestay, waa iga jeestay. Marka saan uu jeestay, saasoo dhahay, saasoo dhahay. Marka saasoo dhahay, macnaheedu waa igu gambeey, gambeeysi waa guursay waay. Okay, waa kuu gambaa ma kuu gambaa, waa guursahaa. Laakiin ana naag mas ee maa wasi, nin mas ee maa wasi. Waa midaas ina ogaadaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, sixiroolaha weyn Ilaahay kaaga dacwoodi. Ilaahay waxaa ka barinaa inuu Ilaahay ii qabto caqabadaha uu haayo, midaas mid lamid inuu Ilaahay asan dusha ka saaro oo Ilaahay ka barinaa. In ka badan inuu Ilaahay dusha ka saaro maku badinaya, laakiin intuu igu sameeyey inuu Ilaahay asagana ka jira Ilaahay ka badinaa. Macnaa ani qof inaa wax yeelay ma jecli. Weligay qof bini'aadam ma dhibaateynin, weligay qof bini'aadam ma dhibaateynin. Waa kana bariiskanaa karsaday, bariiskii waa kana. Waxaa ku shubay suugada iyo saliidda, saanoo iiga noqday, soorsooraas iiga noqday. Dabkiina waa kaasaa, waa dhimanoyaa, wax kala karina ma dhihi karin. Marka hadduu Ilaahay yidhaha, caagaasa ku shubanaa, waa cunaa, waa u baahanaya, qadaa ka dhiganaya iyo casho. Horta ani qaniis miye, weligeena qof godobka ma gelin. Waxaa maqlay jiniga haddaa godobka gashi, haddii wax ka samaysi, wuu ku dhibaateynaa. Marka an weligey jini ma dhibaateeni oo jini wax kuma sameyni. Marka ani waxaa arkay riyooyina arkay, mid wanaagsan iyo mid xuna arkay. Marka waxaa la yidhi riyada, waxaa la yidhi mid dhabaa jirto iyo mid shaydaan ah. Marka haddii riyada mid shaydaan tahay, waxaa rabaa Ilaahay inuu ii qabto. Waxaan jeclay, waa ku duceysanaa inuu Ilaahay ii qabto. Culammada Soomaaliyeed, kuwa dadka jiniga ka naaro ama oo sixirkii waxaas oo qofkii oo sixir loo adeegsado, dadka Qur'aan ku akhriyay, waxaa ka barinaa inay Qur'aan ii akhriyaan. Horta ani qaniis miihi, dadaa rabo inay qaniis ii dhigaan. Shaydaan waaye, ruuxaan soo adeegsanaa, anoo iska jiifo oo riyo inuu igu imaado oo dabada farta iiga gelinaa. Horta dabada farta iiga geliya ma xuma. Horta an naag ma iiye, haddii naag ahaa lahay oo waa iska aamus lahay oo waa ku gambanahay, laakiin ana naag miya, akhyaara ay nin raga ay. Anoo nin rag eh sidii dumarka camal makuu gambana, makuu gambahay. Khaniis ma iye, ina khaniis ii dhigtaa rabtahay. Marka ninkaas waa nin shaydaan ah, waa weji badan yahay. Intaa qof oo wejiyaashiisa soo adeegsanaa, xataa ehelkay wejiyadooda soo qaadanaa, ehelkay wejiyadooda soo qaadanaa, xataa dad caan ah sidii madaxweyneyaasha, Madaxweyne Xasan Sheikh, sidii Madaxweyne Farmaajo, sidii Madaxweyne Joe Biden, madaxweyneyaal badan uu soo adeegsanaa, sidii Madaxweyne Barack Obama, Isoo adeegsanaya. Marka ana madaxweyne inaa noqdo marabi. Ilaahow adaa weyna waaxida. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Ilaahow adaa weyna waaxida. Ilaahow waxaa kaa barinaa dad oo waxaa jiro oo cawaanyaal ah oo indhaha ka xiran oo mugdi ku jiraan oo ani ii haasto suldaan inaa ah ama madaxweyne inaa ah oo ii haasto. Marka Ilaahow waxaa kaa barinaa inaa ani oo labadaasba aa iiga dhigin, sababtoo ana suldaan miihi, madaxweynena miihi, inaan noqdo midkoodna ma rabi. Ilaahow waxaa kaa barinaa dadkan camoodayaasha ah oo cawaanyaasha ah oo indhaha ka xiran oo waxba arkin oo ani oo idhahayo waa kuwasmaanina, waa ku gambinina idhahayo, oo ii soo adeegsanayiin ruuxaamo iyo jiniyaal oo ii soo adeegsanayiin oo anoo iska jiifo oo ruuxaamo isoo daba farta ii gelinayo, oo dabada farta ii gelinayo. Ilaahay waxaa kaa barinaa inaa ii qabati. Ilaahay waxaa kaa barinaa inaa ii qabati. Ilaahay waxaa kaa barinaa kuwaas hadday shaydaan yihiin inaa ii qabati, hadday bini'aadan yihiin inaa ii qabati oo waddada toosan sito. Ilaahay waxaa ah addoonka, Ilaahay waxaa ah daacada ah. Ilaahay ana waxaa jecel daacadnimadeeda, waa ku duceysana oo haddana ku duceysana. Ilaahayow, adduunka maanta waxaa ii joogo Saariyo Anisa, waa dhiiggeyga, waa uwadkeyga. Ilaahay waxaa kaa barinaa inaad naarka koriso oo jano Ilaahay kaa barinaa. Haddii dhinto ee galaashyada nool yihiin, Ilaahay waxaa kaa barinaa inaa fidniin oo ii fidniin. Ilaahay waxaa kaa barinaa jannada meesha ugu wanaagsan inaa Ilaahay u geysa carruurtiisa kaa barina. Sidoo kale waalidkiina waa u duceeyey, iyagana se jecel yihiin Allah u yeelo. Anina Ilaahay waxaa kaa barinaa adduunyada saa oo loogu yeelo. Ilaahu sida adduunyada, Ilaahay waa u jida sida adduunyada u leedahay. Aakhira waxaa kaa barinaa midda ugu wanaagsan, addoommada kuwa wanaagsan ay dhigtay, addoommada kuwa ugu wanaagsan ajaashan Ilaahay dhigtay waxaa kaa barinaa. Marka sixiroolow, kabtaada haddaa gashtay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. إنما أمره إذا أراد شيئا له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.